Ma og tahay Hadraawi ma kuu war? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hiraayda wiraayda hadhac iyo bardaa laga caagay, haradiyo biyaha godobaysan, naylaha haraaryadu laysay, shimbiraha dhirtii hadhsan waayey, hiihdiyo hayayda baxaysa? Ma og tahay lacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta laf mooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalashiiyo hablaha dhaxdi seegay? Ma og tahay habaarka dhisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiiyo halyeeyada leeday, gacalkiiyo hilbaa isxasuuqay? Wadhi wadhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta ay taariikhdu tahay 22-ka Dulqacda 1441 oo waafaqsan 13-ka Juulaay 2020-ka, waxaynu goobtan Cadami Hotel isugu yimi dhallinyarada degmada Ceerigaabo inay baaq nabadeed ka jeediyaan gogasha taalla magaalada Ceerigaabo ee lagaga arrinsanayo colaadda shidan. Sidaa daraaddeed waxaynu iska gudageli doonaa baaqa. Ugu horreyn waxaynu ku furfuran doonaa insha Allahu tacaala aayado ka mida kitaabka Ilaahay. Waxaanu u yeedhi doonaa Sheekh Cawil Yaasiin. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Jasaak Allah khayr. Maadaama aynu gogashan u fadhina ay tahay baaq nabadeed, waxaan insha Allahu tacaala u yeedhayaa Sheekh Siciid Yaasiin oo kelmad ku saabsan ahmiyadda ay leedahay nabaddu halkan inooga jeedi doona insha Allahu tacaala. Falyatafadal ya sheikhna.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad iska leh. Nimcooyinkaas faraha badan baan Allah ku mahadinaynaa. Mahadda alle dabadeed, waxa kelmadaydu daaran tahay, hadalka waa laiga dambeyn doonaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa oo laba saddex kelmadood ka dhahayaa muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo amnigu, muhiimadda uu leeyahay hadday ahaato bulsho ahaan iyo mujtamac ahaan iyo hadday ahaato waxa weeye keli keli iyo qof qof baa faa'iidada uu leeyahay. Markaas waxaynu ognahay amnigu waa nicmooyin ka mida Ilaahay nimcooyinka uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nimcada Ilaahay bixiyo ee amniga ayaa waxa weeye lagu cibaadaystaa, ayaa lagu shaqaystaa, ayaa lagu wada jooga oo meel isugu yimaadaa. Haddii intaasuba ay ka baxdo, waxaa imanaya waxa weeye intaasuba inay meesha ka baxdo. Haddii amnigu meesha ka baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu amray inay Ilaahay isaga caabudaan oo cibaadada keligii siiyaan, wuxuu ugu gallad sheegtay ugu mano sheegtay inay waxa weeye caabudaan Rabbiga waxa weeye ka quudiyey gaajo iyo cabsiba. Markaas falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbiga beytkan iska leh ha caabudeen oo waxa weeye Kacbada iyo beytka barakaysana, aladii adcamahum, rabbigaasoo markaa waxa weeye ka quudiyey gaajo, Kana waxa weeye nabadgeliyey waxa weeye cabsi markaas. Marka maradaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu gallad sheegto, ugu mana sheegtay, waa nimco weyn oo loo baahan yahay in waxa weeye la ilaashado laguna mahadnaqo markaas. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaamna wuu weydiistay amniga, oo waxa uu sheegay Ilaahay uu ka baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo waxaad ka yeeshaa beledkan aamina buu nebigu yidhi, inuu waxa weeye mid nabadgelyo ah oo amni ah oo dadkiisu ay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaynu ognahay markaas hadda aayaadkii lainoo akhriyayey ee walaalkan Cawil inoo akhriyey, haddii aan amni jirinin laguma dhaqmi karo aayaadka caynkaas oo kale ah. Tusaale ahaan, waxtasamuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa ley. Haddii meesha colaadi timaado, midh midh la joogayaa ma jiro, qof qof la joogaya iyo cid cid la joogaysa iyo xataa inteennan wada fadhidaa ayaa laga yaabaa colaaddu iyo dhibaatada ay leedahay inaan la wada joogin markaas. Waa dhibta ay leedahay markaa colaaddu iyo waxa weeye dhibaatada ay leedahay haddii waxa weeye markaa amni la waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay qaryo ayuu tusaale u soo bixiyey markaas. Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa raqadan min kulli makaan. Ilahay wuxuu tusaale iyo mahmaax u bixiyey magaalo iyo qaryo waxa weeye aaminad aheedoo nabadgelyo haysatay, deganeyd markaas. Marka haddii amni la helo, nabadgelyona iyo deganaanshano waa jiraa markaas. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala risqigeedu wuxuu uga imanayay dhinac kastaaba, risqi waasica ayay haysteen oo dhan kastaaba ka imanaya markaas. Sidaas darteed intaa iyagoo haysta ayaa Alle wuxuu yidhi fakafarat biancumillah. Qaryadii iyo magaaladii waxa weeye Ilaahay u nimceeyey ee nimcada haysatay, nimcooyinkii iyo amnigii iyo nabadgelyadii iyo wixii la siiyey iyo risqiga waasica ahaaba way ka gaalowday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay nimcadii ka gaalowday maxaa lagu ciqaabay? Fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey cabsida waxa weeye hugeedii iyo gaajo markaas, ama iyo waxa weeye ayay dhadhamiyeen. Laba arrin baa laga sameeyeyo. Horta risqiga waasica waa laga siibay, waxaa kaloo meesha ka baxay amnigii iyo xasiloonaantii ay haysteen, wuxuu noqday mid meesha laga saaray oo Ilaahay ku ciqaabay markaas. Waxaanu leenahay markaas inaynu nicmada amniga la ilaaliyo oo cid kastaaba ay ka shaqayso amniga iyo nabadgelyada. Waa arrin ummadda oo dhan dani ugu jirto, aniga dani iigu jirto, dadka oo dhan waxa weeye dani iigu jirto, gaar ahaan dadka sii wada degan dan gaar igu sii jirto markaas ee walaalaha ah markaas. Waxaanu u baahan nahay markaa nimcooyinka Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala inaanu ku dadaallo, gacmaha isqabsanno, cid kastaaba waxa weeye ay ka shaqayso. Taasaynu ku noqonaynaa dad wax qabsada, taasaan meel ku gaaraynaa, taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si waxa weeye dhaba ugu caabudaynaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi.
Dunya walaakhira insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Cabdicasiis Xuseen Saalax oo aan jeclahay isaguna inuu nabadda ku ladho ilaalinta dhiigga islaamka uu leeyahay. Falyatafadal sheekh mashkuuran wama'juura.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, sidaa la sheegay kelmadeydu waxay ku urursanaan doontaa dhiigga la daadiyo khatarta uu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad katabnaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Reer Bani Israa'iil waxaa diintoodii ka mid ahaa oo Ilaahay uu diin uga dhigay qofkii qof dila oo u dila fasaad la'aan ama naf kale isagoo aan uga qisaasin u dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof dadkao dhan laayey. Aayaddaas lama sheegin, naf uun baa la sheegay, laakiin naftu noocay tahay xataa gaal iyo muslim waxay kala tahay lama sheegin. Waxaa markaa innaga laynoo soo rarayo diimihii hore wixii ka mid ahaa, macnaheedu waxa weeyaan innagana diin bay inoo tahay. Waxaa arrintu sii xumaanaysaa marka qofkaasi uu yahay qof muslima oo ka dilayaana muslim kale yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiin yaanay iska hortaagin jannada gelitaankeeda isagoo arkaya wax la eg sacab muggii oo dhiig ah oo uu daadiyey. Waxaa arrintu ay sii xumaanaysaa marka dadka isdilaya ay yihiin dad rixima Oo isdhasho iyo dhasheeda oo walaala ah oo wada degan oo derisa. Waxaynu ogsoonnahay hadda arrintaa gogosheeda halka ballanteeda loo qabtay. Dadkaas haddaanan khaldanayn maalin majlis odayaal ay isugu yimaadeen, waxaan moodaya inaan ka maqlayay in la odhan jiray Tamcaar Wadaag. Qabiil noocaasay lahaayeen. Iyagii sidaa ahaa ee isdhalay ee wada dhashay ee walaalaha ahaa ayaa maanta magacyo inta loo kala bixiyey layska soo horjeediyey, waa iska soo horjeedaan. Marka laga tago wada degenaanshaha iyo deriska xaqa uu leeyahay, arrinkaas anigoo aan hadalkii badinayn waxaan leeyahay waxa weeya waa islaamnimadii oo laga fogaanayo, waa rixim goysnimo, waa xaqii deriska oo lagu tumanayo, la baabi'inayo. Waxa aanu aada u boorinaynaa in layska ilaaliyo oo nabaddeeda lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cumar uu warinayo, Kacbaduu arkay, markaasuu wuxuu yidhi Cabdillahi ibni Cumar: maa acdamaki wamaa acdama xurmataki, maxaa kaa weyn, kaa weyni badan, maxaa qiimaha iyo xurmada aad muslimiinta dhexdeeda ku leedahay ka weynaan badan? Laakiin buu yidhi xurmada qofka muslimka ah dhiiggiisu uu leeyahay baa kaa weyn. Macnaha qofka Kacbada maanta ilahay waa duminayaa, waynu garan karaynaa jariimada uu gelayo inta ay la eg tahay. Waynooga sii warramay rasuulku sala allah alay slam: yukharibu alkacbata duu suwayqatayni min alxabasha. Kacbada waxaa baabi'in doona mid dhudhuma yaryar oo xabashi ah. Marka maxaad u malaynaysaa marka qofka dhiigga muslimka daadinaya markuu Ibnu Cumar leeyahy radia allahu tacaala canhu isagaa kaa xurmo weyn dhiigga qofka muslimka? Arrin sahlan maaha arrintaas. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in laga waantoobo, si walaaltinimoa looga heshiiyo dhiiggaa qubanaya, intii hore waxba aanay ku darsamin. Intaasaan insha allahu tacala kusoo koobaya, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Allahu tacala waxaan u yeerayaa Sheekh Saciid Axmed Warsama, falyatafadal sheekh mashkuuran.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Hor iyo horreyn, ugu horreyn waxaan salaamayaa aqoon-yahanka, culimada iyo haldoorka gobolka Sanaag ee maanta halkan isugu yimi. Waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad iska leh dhallinyarada reer Ceergaabo ama gobolka Sanaag ee garatay inay maanta halkan isugu yimaadaan, ee dareemay qadiyadda waxa weeyaan runtii Shidan inay tahay qadiyad markaasi waxa weeyaan runtii u taalla in markaasi waxa weeyaan laga hadlo. Anigoon hadalka badinayn, kolley hadalkii hadday tahay waxa weeyaan amnigii, hadday tahay xurmada dadka, dhiigga qofka muslimka ah, culimada ayaa dhammaystay. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka jazaaysiiyo. Waxaan leeyahay anigu runtii halkaa ama qadiyadda Shidan inaynu ka hadalnaa waa shay daruuri ah, waayo munkar kii ugu weynaa baa yaalla, waa laynayna faray markaasi waxa weye inaynu wanaagga isfarro, xumaantana aynu iska reebno. Waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum walaalayaal, dhammaanteen innagoo isku duuban oo mid ah ayaa waxaa la doonayaa inaynu arrintaas qof kasti in waxa weeyaan dowrkiisa uu ka qaato, sida halkan shiikhu ka sheegay ama markaas waxa weeyaan macruufka ah fi shariica. Dhiigu marka de waxa weeyaan uu noqdo qofka uu dilayaa, qofka uu dilayaa uu noqdo qof waxa weeyaan daa raxim, rixim u saaxiiba, markaasi waxa weeye arrintiisu way ka sii adag tahay ta kale. Markaasi waxa weeye hore ayaan u sheegayoo qaar ka mid a masaajidadaanoo khudbadda kaga jira waxaan idhi qadiyadda halkaa ka jirta ee Shidan iyo dadka isku laynaya, ma u malaynaysaan idinku inay laba walaala rumii ku jiraan? Laba walaala oo ruma, haa, annaguna aanu walaalanahay, laba walaalayna kala dhaleen ayaa midna xaggaa kaga soo jiraa, midna xaggan kaga sii jiraa. Waa wax aad iyo aad runtii wax laga naxo, foolxumana tii ugu weyneed intaasaaba ugu filanba. Markaasi waxa weeye yacni wax kale way dhaaftay, laba walaalaabaa isu sita. Haa, marka waxaan leenahay dadka maanta arrintaa gelaya kelmad baan odhan lahaa ee arrintaa u tafaxaytay. Waxaan leenahay ka taliya maantoo keliya ha ka talinina, 100-ka sano ee soo socda ee iman doona Ka taliya masiirka ka aan maanta dhabarrada ku jira iyo kuwa soo kacaya iyo kuwa maanta mustaqbalkoodii maanta dhadhamiyey, ka taliya baan leenahay. Laakiinse ha ka talinina dana gaara markaasi waxa weeye ha ka talina ayaan leenahay. Waxaan leenahay wax idinka hadha. Ilaahay subxana wa tacaala ambiyadiisa Qur-aanka wuxuu kaga warramay wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Haa, waxa aanu kaga tagnay kuwii iyaga ka dambeeyey carabkoodii waxaanu kaga tagnay ammaan. Ilaahay ammaan buu kaga tegey cid kasta ammaanaysa markaasi waxa weeye. Idinkana waxaan leenahay dadka cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, waar haydin wax idin waxa weeyaan wax idinka hadha oo dhaxal ah ummaddaas markaasi waxa weeyaan runtii maanta uga taga ayaan leenahay. Idna kelmaddaas ayaan u soo jeedin lahaa. Waxaan leenahay waanoo aan dheeraynayn markaasi waxa weeye runtii walaalayaal, dhallinyarada sidaa ay isugu duuban yihiin ayaa waxaa la doonayaa arrimaha gobolka ku saabsan, hadday tahay dhinacay tahayba, tan oo keliya maaha, xag kasta oo ay tahay in qayb laga qaato markaasi waxa weeye ayaan iyana u soo jeedin lahaa. Waan dheereeyay, iga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kale waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaaji number 2, falyatafadal. Waqtiga si fiican baad u wadaan haddaad ka yar.
آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Walaalayaal, horta qodobka koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan innagu maanta waa baaq baynu diraynaa oo waxa weeyaan dad baynu la hadlaynaa gogol ay dhex taallo. Hase yeeshee anigu innagaan isla hadallaan leeyahay, innagu aan wax isu sheegno. Runtii waxa weeyaan waa importance, waa very important point. Waxaana weeyaan qodobka aan ka hadlayaa waa importanciga iyo muhiimadda ay sulxigu u leeyahay iyo wax hagaajinta iyo waxa weeyaan dad ay colaadi dhex taallo heshiisiintoodu muhiimadda uu leeyahay. Aayad Qur'aan ay noo sheegtay, qaala Allahu tacaala, waxa weeyaan: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa weeye khayr ma jiro meel la isugu yimaado faq ka jiroba, waxa weeyaan importance male ama muhim male ama waxa weeye khayr kama jiro ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Qof ama sadaqad amraya ama macruuf amraya ama islaax dad dhexdood waxa weeyaan ku jira. Muhiimaddaasay leedahay hawshan aynu maanta ku jirnaa. Innagu markaa muhiimaddaas ayaynu ku jirnaa, hawsha aan horu qaadno baan leeyahay. Runtii in badanna gobolkeenna waa lagu xantaa, waxa weeyaan cadaawad baa dhex taalla, hostility baa dhex taalla. Waxa weeyaan aan kor u qaadno garaafka isaga ah. Waxa weeyaan qodobka labaad aan leeyahay waxa weeyaan waa gabaygii Xaaji Aadan uu yidhi waxna dilay, waxna dilay. Wuxuu yidhi aargoosiga iyo dulmigu way soo adeer, horta way soo adeere, aargoosiga iyo dulmigu way soo adeere, xaqa oo la awdaa tolnimo loo abtiriyaaye, haddii uu insaaf jiro qabiil lama ogaadeen ama qabyaalad lama ogaadeen. Ha, dadka waxa weeyaan waxa isu keenayaaba waa aniga iyo aniga iyo aniga, anna way kan, anna way kan ba isu keenaysaa. Taas aan ka dheeraano. Markaa qodobka saddexaad aanoo soo koobaya walaal, kolley waxa weeyaan short to the point, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxaan kusoo koobayaa dhowaan hadda Rabadaan intaynu ku jirnay iyo wixii ka dambeeyey iyo bilihii ka horreeyey waxaynu ogeen coronavirus wax la yidhahdo. Coronavirus baa jira, coronavirus baa dhacaya. Haddana waxaynu qaadanay awaamirtii iyo shuruuddii iyo waxa weeyaan waxyaaba ay nafarayeen dhakhaatiirteennu ama in badan ee nalaku nasteexaynayay: kala fogaada, nadaafadda ilaaliya, sidaa yeela. Haa, protection is better than cure. Berri inaad wax daweysaa, maanta inaad ka taxadirto oo meeshii lagaa soo gelayaba aad ka dheeraato ayaa ka fiican. Waxaan leeyahay tribal virus bayna dilay haddaba innaga, isagoo horuu jiray coronavirus waxa weyn 19, corona 19, COVID 19 baa la yaqaanay. Waxa weeyaan tribal virus baa innagayna hayay. Tribal viruskii aan iska daweyna oo saynu dadkeennana wax ugu sheegi lahayn, innaguna aynu nafaheenna ka bilaabi lahayn, kaa aan gallo hawshiisa. Waxa weeyaan waxyaabihii motivationkan coronavirus laga sameynayay inba ka badan haddaynu samayno tribal virus oo in badan dadkii ka wacyigelinno, sidaa ay COVIDka uga dheeraadaan bay uga dheeraanayaan. Sameecada haddii loo qaato, war corona jira, war carara, war waa dhimanaysaan, war waa ha kan boso kuwan isdilaya waa dhimanayaan walaal. Waxa weeyaan tribal virusna ka wacyigeli, samaacadii qaado, u sheeg dadkii. At that time de iyagina waa baqayaan oo markaa waxa weeyaan geeridii markaad tidhahdo war geeraa jirtaa, waa cararayaan oo kala dhuumanayaan. Marka qodobkaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdishaaq Sheekh Siciid Cali Xasan, falyatafadal.
نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha baaqan, aqoon-yahanka, dadkan waxbartay, haldoorka bulshada, aad baad ugu mahadsan tihiin garashada aad garateen danta bulshada reer Ceerigaabo, masiirkooda inaad waxaa weeyaan wacyigelisaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa ujeeddo aynu lahayn, waa waajib ina saaraa inaynu fulinaana. Waxa weeyaan waa min daruuriyaat, waa waxyaalaha muhiimka ah ee nolosheenna saameyn doona. Qodobkan Shidan, Shidan waa degmada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay ku caan ahayd inay iyadu heshiisay, nabadgelyadeeda wada qaadatay, aanay cidi soo dhexgelin, ay ku noolayd muddo hadda laga joogo 30 sano. Wayna ku mahadsan yihiin wixii duruufo ka dhacayay dhulka kale inaynu isugu dulqaadannay, inaynu isu sabiray, inaynu ahayn dad ilaaliya heshiiskii bulshadu ay gashay. Aad bay nagu mahadsan yihiin dadkii nagu hoggaamiyey, kii qaatay iyo ka hadda weli sii ilaalinaya. Labada bulsho hadda duruufta yari ka dhex dhacday ee ehelka ee qaraabada ah ee Shidan ku wada nool ama hareeraheeda ku wada nool ama waxa weeyaan daaqu geeyey, waxaanu leenahay war sabirka iyo dulqaadku waa wax waajiba. Qofka muslimka ahina waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo dhiiggiisa, dhiigga bini aadanka kale, xidhiidhyo riximkiisii. Intaasi waa sida hadda laga sheegaya halkan, waa wax yaalla aaggan degma Ceerigaabo, waa ehel, waa qaraabo, halkaasina waa sidaas oo kale. Waxaa waajiba in la kala gar qaato. Haddii bulshadu qofka gardarani uu og yahay in gardarradiisa la qabanayo, gardarraba ma sameeyeen. Waxaanu leenahay war dadka kolle qof laba bini aadan isqabtay midunbaa qaldane, haddii gar loo qaado waxaa weeyaan gar cadaaliya oo saxan oo toosan oo aan laga baqayn in la sheego in la qaado. Gar labaclabaco hadhow inagu soo noqota, hadhow waxa weeye mustaqbalkeena ku ciyaarta, weligeen jiintanta in la qaadaa waa wax waxa weeyaan aan mudnayn, aynana ka sugayn haldoorka bulshada ee arrintaa hadda u tafaxaytay. Markaynu ka hadlayno degma Ceel Afweyn, waxa weeyaan hadda 5 sanay socotaa colaadeedu, 5 sano bay socotaa. Haddii mid kale ay noogu darsantona waxa weeyaan maba xamili karo. Tii hore waxayna gaadhsiisay og tahay faqriga iyo kulaylka iyo dhibaatada ayna gaadhsiisay, kala qaxa waa ogtihiin, cid walbana waa og tahay. Mid labaad haddii lagu daro, gobolkaasi wuxuu noqonayaa gobol laga guuray. Awalba iyadoo waxa weeyaan dhibaata jirin oo wax kale jirin baa faqri looga guuray, dad baan uga guurayn. Haddii hadda colaad lagu daran, waxaan malanaya inaan dib baa cid ugu soo noqonayn haddii ay halkaa ay dhaafto. Waxaan leeyahay war halkaa haynagu dhaafinina. Waxa la isku haya iyo waxa aynu isu nahay waxa weyn, waxaynu isu nahay waa la wada noolaan doonaa, qarniyaa la wada noolaa, waana si wada noolaan lahaa. Cidna isu keen bedeli mayso, cid cid isu bedelayso waa la oranaya meel kale cid inooga imanaysaa ma jirto. War waxaan leenahay war bahasha halkeeda ha loo daayo. Waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guntiga waxaan u yeedhayaa Xasan Cabdi Xirsi.
Diin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan bogaadinaynaa dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee soo qabanqaabiyey munaasibadan baaqa nabadeeda. Runtii culimadii halka ka hadashay iyo dhalinyartii aqoon-yahanka ahayd ayaa nabadda faa'iidada ay leedahay aada u qeexay oo inoo sheegay oo inoo qeexay nabad la-aantu dhibaatada ay leedahay. Waxaan kale ka hadlayaa laba qodob maadaama waqtiguna kooban yahay. Labada qodob aan ka hadlaya waxaa weeyaan nabadda inta badan heer Ceergaabo aqoon-yahan iyo hadday tahay waxay ka yar qeyb qaataan baaqa, laakiin inaga maxaynu qaban karnaa nabadda ka qaban karnaaba isweydiin leh ka aqoon-yahan ahaan. Halkan waxaynu isugu nimid dhalinyartii heer Ceergaabo, maasha Allah, culimadii masaajidada inoo joogtay, aqoon-yahankii jaamacadaha, macalimiintii. Laakiinse nabaddu waxay u baahan tahay marka laga hadlayo ficil in gacanta lagu qabto. Anigu waxaan aaminsanahay nabadaynu wax badan ka qaban karno markaynu diyaaru nahay.
Waxaanu ognahay nabad la-aanta waxyaaba ay keento. Kow, waxay baabi'isaa qofka aqoon-yahanka ah, dib bay dee u celisaa aqoontii, dee meel ku dabaqo waxba uma tarto. Waxa ay kaloo baabi'isaa shaqada oo qofkii ma shaqaysan karo marka nabad la-aan dhacdo. Waxaa kaloo ay baabi'isaa qofkii mustaqbalkiisii. Ninkii aqoonta soo bartay, muddo dheer soo tabcayey, shaqada doonayey, hadduu doono helayba, markii uu bilaabay mustaqbal kale islahaa uga sii gudub oo family iyo bal hadda noloshii dee intii kalena kasii gudub, dee waa is hortaagaysaa, waa xanibaysaa, deedna waa ka baaba'ay. Inagoo og inaanay inteena oo dhan faa'iido qofna aanay ugu jirin iyo koox toonna nabad la-aantu, maxaynu haddana aynu u banayn weyno waddada nimcada aynu u marayno oo ah nabadda? Way haddaynu aqoon-yahankii gobolka nahay oo aynu nabadda jecel lahay, ula shaqayn weyne cid kasta oo nabadda habeen iyo maalinba u guuraynaya ama nabadda heegan u ah? Tusaale ahaan, wasiirada nabadeynta Ceelafweyn u joogaa malaa 4 bilood oo dhudhow bay joogaan. Weli one day maynaan dhiirigelin oo maynaan isma garab taagin, maynaan maxay tahay ma bogaadin oo halkan munaasabad kumaynaan qaban, umaynaan tegin oo isma garab taagin. Meelaha masaabiirta ku jirteenu isleenahay waa uga khibrad roontihiin oo nabad la-aantu meelahaasay ka imanaysaa, kumaynaan garab gelinoo umaynaan tilmaamin. Waynu ka seexanay halkaa, umaynaan dhaafin. Inagoo aqoon-yahankii heer Ceergaabo sheeganayna, kii Sanaag sheeganayna, oo wada jecel in meel walba nabadi ka dhacdo, maxaynu uga dhiidhiyi weyney oo uga dhididi weyney ceebaynta maalin walba gobolkeena lagu hayo, oo adigoo inagoon inagu nabadda aynaan far ku riixin oo aynaan maalin waaxida waxba u geysan, oo haddana aqoon-yahankii oo maxay tolo iska yar nasanaya nahay baynu haddana ku ceebaysannahay? Oo marka galbeed la tago laleeyahay inanka Ceelafweyn xabadda ka riday iyo inanka halkan jaamacadda ka dhiganaya la wada ceebeynaya, oo aan la odhanaynin halkaa inan baa jaamacadda ka dhigan maha, laakiin heer Sanaag la odhanaya. Nin baa layibaa geel lahaa, deedna hal daba go-aan baa ku jirtay geel buu. Deedna sanadkii markii uu awrkii qooqay geel u hayay, deedna hashina waxay ka mid noqotay geelii dee awrku maxay sanadka ku qooqnaa la doonayo inuu rimo. Deedna hashii buu dee garan waayo astaamihii hashii inay rintay iyo bal hadda inaanay ma garanaysaa halkii geelii kale dee uu goojinayo la gartay uu rimay. Deedna uu ka yar wuxuu yidhi: "Walee dabalay yaa ama gooji ama ha goojino, geelaa gogaad ku jirtaa. Walee ama aan aqoon-yahan ahaano halka joogno ama aan Ceelafweyn ka maqnaane, ceebta heer Sanaag, heer Sanaag weeyaan un baynu nahay." Baashii Sanaag baa leeyahay, waa ogtihiin oo iminka ninkii saa u qabsadaaba saxaafad soo hortaagaaba wuxuu leeyahay gobolkii aafada ahaa, gobolkii sidan ahaa. War meesha waan ku ceebaysannahay. Nabadda waxa ugu yeeree aynu ka qaban karnaa waxa weeyaan nin walaba ehelkaaga dee waad og tahay, in adeerkaa, adeerka iyo cid kastoo aad is leedahay nabadda xaqdarru qofkaasi doonaya, dee u sheeg adoo maqaxyada kale shaaca ku tada waniyowda waxaasi inaguma habboona. Saaxiibka waynu kuna war saaxiibow, dee reerkiiniyoho nidaamkaasi wax weeyaan, war niyow naba wax hadal haddii xaqda ka maqan yahay hadal ku doona, laakiin jooji. Waayahay, taasi waa taa. Nimayaho, waxaan doonaynaa inaynu waajibkeena cayaarno oo hadalka iska dayno. Wasiirada nabadeynta halkaa u jooga inaynu dhiirigelino, inaynu qodax kastoo aynu dareemayno la saaro, inaynu ka qayb qaadano shidan, inaynu dhibaatooyinkan innaga mustaqbalkeena baabi'inayaan. Bal u fiirsada cidhibta qofka nabad la-aanta ka hela ee inta badan horbooda foodooyinka. Maxaa bal ka dareentaan haddaad aragtaa nin qabqable ah oo dagaalka inta badan ka helo oo wax hadal haya? Haddaad usii yar fiirsato, hoos u yar eegto, aad dhakada ka soo bilowdo ilaa kabiisa yar eegto, waxaa kaaga soo baxaya qofkaasi inaanu ahayn qof markiisoo horeba bermadow mustaqbalka ka jiray oo dad markuu waayey wax kale mashruucba ka samaystay. Warmayo, inagu waxaan nahay kuwii dalkan maxaa toolay sharaftii baynu nahay gobolka. Waxaan doonaynaa dhibaatadan heer galbeedku maalin walba ama laynagu yara xamanayo, barbaasha inuu deg deg u yar jawaabno, inuu ka yeelano kulamo joogto ah oo aynu nidaamsan ka duwan aynu la nimaadno. Sheeko yar baan ka baxaya, waqti waa kooban yahay. Waxaa jira laba nin oo doqon oo berigii ka fekeray inay horu maraan oo iskaashadaan. Dabadeedna waa isu yimaadeen. Markay isu yimaadeen, nin walba 30 neef oo ari uu lahaa. 30kii buu yiri: "Anigoo 30kan iyo 30 adna orgidaa ku badan riyahaaga, anna waxaa ku badan wananka, si ay haddaba adhigu isugu yar tarmo isuna kaashano, aan xero isugu keeno." Dabadeedna waxay sameeyeen, xeradii markay isugu keeneen oo ay beryo iska yara degan yihiin oo wallahi dadka leeyahay nin labadii nin tashado oo waba iskaashadeen oo labadii oo maxaa loogu xamanayay doqonta so kuwa horu maraya oo tallaabo qaadaya, ayuunbaa habeenkii dambe mid khaldamay. Mid baa khaldamay oo wuxuu siiyey baniyo arigaagii mid ka yar qalo. Show ri uu ka kale leeyahay unbuu la soo yar baxay oo riyunoo kuwa cadoo dee isu eg. Mid buu bireeyey. Markii uu bireeyey buu arkay inaan ridu ridiisii ahayn, ridii hebel tahay.
Halkii uu odhan lahaa waar hebel ridaadii baan ku khaldamay, ayaa kii war maxay rideedii heblaayaad qashaa iska qalo, isna xerad buu galo, tii kalu soo qalay. Markaasuu mataydii heblaayaad qashaa uu galay oo isna mid kale soo qalay, uu haddana dhaafiyo ama iska qalo oo dhaafo, mid kale soo bireeyey, uu yidhi mid kale. Horta caanadu waa dabar go'daa. 60kii neefa maxaa dhacay? Shil way isku dabar go'een. Haddaynaan caqli keenin oo iska caano laysla dabagalo, haddii caano laysla dabagalo leedo heer hebel baa nin laga dilay oo dad in yar la yar dhegeysto, habeen kale mid baa la dilay, waxa dhag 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 waa la dabar go'aya. Dee caqli baa la doonaya la keena, caqli oo lagu daro.
Horta dee su-aasha weydiiyey way ka jawaabi doonaan, malaha saxaafad kaga jawaabi maayaan, ficil bay kaga jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaanan kugu bishaaranaya, Xasan, oo maanta inay noqon doonto maalintii koowaad aynu halkaa ka bilowno insha Allahu tacaala, noqon doonina maalintii ugu dambeysay ee dhalinyarta gobolka Sanaagi ay halkaa ku kala tagaan insha Allahu tacaala. Arrintaasaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo suurtogeliyo. Sidoo kale shirkan qabsoomi doona ee ina kulaalaya ayaa kelmaddan inagu noqotay cudurka reer galbeedka aada ugu celinayaan leeyahay gobolku waa aafo. Waxaan u malaynayaa malaha shirkaasa ama beenin doona ama rumayn doonee. Ilahay waxaanu ka baryaynaa shirkaas inuu noqdo kii kelmaddaa beeniya ee shirkan nabad ku soo dabaala ee kelmaddaas khadka ka saara gobolka ku meereysanaysa le gobolku waa aafo. Ilahay baan ka baryaya kelmaddaa inuu nagaga saaro. Waxaan u yeedhayaa, waa kelmad siinayaa Wacays Cadami oo runtii ka mid ah dadka u safra deegaanka oo hay'adaha ka shaqeeya oo dareemi kara nabaddu qiimahay leedahay markay safarka ku jiraan. Soo dhowow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waan idin salaamayaa. Ma garanayo runtii waxa lagu yeedhay. Kolley raggii iga horreeyey oo rag aftaham ahaa oo aqoon lahaa oo culimaha baa hadlay. Marka waxa uun aan sheegayaa, halkan maanta waxaa isugu yimi aqoon-yahankii iyo culimmadii gobolka Sanaag. Waxay runtii ay ka dhiidhiyeen oo ay runtii aad iyo aad uga xun yihiin colaadaha maalin kasta ka dhacaya gobolkooda. Waxayna baaq ka soo saarayaan oo maanta halkan baaqan uu ku socdaa colaadda shidan ka jirtay waayahan oo iminka loo fadhiyo ama ay dhowaan bilaamayso xalinteedii iyo gogasheedii. Marka dhalinta iyo daayarta Sanaag waxay go'aansadeen inay arrintaa maanta baaq ay ku kabaan. Waxayna doonayaan inay dhalinta Sanaag ay muujiyaan inaysan waxaas ku faraxsanayn, ay ka xun yihiin, ay tahay wax saamaynaya iyaga iyo gobolkoodaba oo magaxumaan u soo jiiday. Shirkan maanta intaasuu daaran yahay. Waxaanu u diraynaa baaq dadka maxay toy dagaalamaya. Waxaan leenahay, kiine ayaa haysta ballanqaad in markuu walaalkii dilo oo muslina uu janno ku tegayo? Bulsho weynta maxay ahayd toy reer Sanaagna waxaan leenahay, haddii cid inaga mid ay khaldanto, waxay tahay in nabadda loo guntado oo laga wada shaqeeyo. Haddayna inagu nabadda ka shaqayn oo aynaan u guntan oo aynaan gacan iyo adin iyo af aynaan ku lahaanin, cid inoo islaaxinaysaa ma jirto. Waana maxay tahay waajib. Intaas baan bulsho weynta reer Sanaagna leeyahay. Aniga qodobka intaas baan waa koobid nuxurkii ay saaxiibaday sheegan baan soo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kooban waxaan u yeedhayaa academic deanka jaamacadda Golis, Axmed Maxamed Axmed. Iska soo kacda, wadda gobolka o dhan baa ku eeganaye.
Salaamayaa dhalinta sharafta leh halkan fadhida. Marka labaadna waxaan mahad gaara siinayaa ciddii soo abaabushay kulanka. Runtii arrin wanaagsan bay runtii ka dhaqaajiyeen, ka dhawaajiyeen baa leeyahay. Kolley hadal ma hadhin, nuxurkii dee wadaadadii iyo dadkii iga horreeyay yidhi, waktiguna wuu iska kooban yahay. Waxaan runtii bogaadinayaa kulamada noocan oo kale ah inaynu qayb ka noqonno ka dhalinyar ahaan. Hadda ka hor bay kolley dhalinyartu tay sidan isku timi, arrintii Ceelafweyn ay baaqi ka soo saareen, tana waa tii uun bay daba socotaa. Runtiina dee doorkii dhalinyarta waa arrin la tabayey. Kana waxaan rajeynayaa insha Allah inuu xoojiyo nabadda. Halkii Xasan baan taageersanaye, waxaan kaloo aan ku dari lahaa, anigoo soo jeedin lahaa in qayb laga noqdo si ficil ahaan, bal sidii arrintaa maxay ahayd wax looga qaban lahaa, oo haddii kulamo la gelayo, haddii xitaa ifan shida loo tegayey meeshay colaad ku socotoba, in maxay ahayd qayb laga noqdona waan boorinayaa.
Ilaahayna waxaan rajeynayaa dadkaas haysta ee waxba isku haysan ee dhulkaas ku haysta in Ilaahay maxay hawsha nabad ugu soo dabaalo ay nabad noqdaan. Runtii amintoo kooban dee waxa la isku haysto iyo goobta la isku haysto iyo systemka la isku haysto intuba horta way ka duwan tahay tii Ceelafweyn. Anigu waxaan aaminsanahay inay arrin maxay ahaday arrin dhaqaale ay tahay oo dee dahab iyo uu ku fadhiyo beeyo iyo istaraatiijiyad. Runtii arrintu koley dee sideedana kamana marna saan filayo anigu, siyaasaduna kama marna. Marka waxaasoo dhan inagu aan gelin ka reer Sanaag ahaan. War haddii dhalinyartii sidan isugu timi, waxaan jeclay dad kalena bal inay sidaa laisugu yimaado oo laga shaqeeyo nabadda inay maxay ahaday nabad ay kusoo dhammaato. Midna aynu markaynu baaqa jeedinayno aynu xoogga saarno inaynaan beela ka yar dhigine, aynu nahano maxay ahaday arrin deegaan ku salaysan iyo maxay ahaday istaraatiijiyad, dagaal istaraatiijiyad oo kale haddii la yidhahdo magaraysa micno kale uu sameynaya runtii. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sheikhu Ilaahay haddana hadal laguma diyaar garoobi.
Koob kooban baan saddex mas-uul siinayaa, deedna baaqin insha Allahu tacaala u gudbi doonaa. Waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Boqor Siciid Cabdi Xasan. Waxaan rajeynayaa waqti.
Waxaan ku faraxsanahay runtii kasoo qaybgalka kulankan ballaaran ee dhalinyarada reer Sanaag isugu yimaadeen ee ay baaqa ugu dirayaan colaadaas. Dee hadda colaadi ma jirtaan malaynayaa, nabadeyn baa la wadaayo. Wax laga yaabaa dad inay u fahmaan markaynu baaqan dirno in wax cusubi jiraan, laakiinse waxaynu rabnaa inaynu kasii hadalno gogasha nabadeed ee Ceergaabo taalla iyo dhalinyar ahaan aqoon-yahankii gobolka Sanaag iyo culimmadii, maadaama aynu nahay waxaynu ka leenahay arrinta saasay tahay baan u malaynayaa. Waxaa la yidhi balaayadu labay u qaybsantaa oo balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday, waa labadaa balaayadu baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda Shidan inuu ka dhigo balaaya dee rag heshay, laakiinse sidii Ceelafweyn inay nagu rafan oo dad badan oo qiimo leh aanay nagala tegin. Taana innagaa ka shaqayn karnaa iyo waayeelka arrintaa loo saaray ayaa ka shaqayn karaa. Waxaynu rabnaa kulligeen inaynu si shakhsi ah iyo si kooxeed baan uga wada qayb qaadano nabadda, laakiinse intaynu halkan isugu nimaadno inaynu halkana nabad ka sheegno, hadhowna guryaha colaad kula noqonno, iyaduna de waa masiibo kale. Marka inaynu dhab inaga ahaato baashu, waayo cidda ugu xun ay saameynaysaa waa dadka waxbartay iyo culimmada iyo dadka dhaqaalaha haysta. Colaadu dadkaasi u daran tahay. Waxaa la yidhi dadka qofka wax dila waa kee? Waa qof reer miyi ah oo aan aqoon badan lahayn, oo hadduu dhinto xataa inuu naar gelayaan ka warhayn baa wax dila. Laakiinse anugu haddaan wax barto waxaan ogahay haddaan qof dilo meeshaan aadayaan ogahay. Kaasi marka ma yaqaano qofkan waa dhakhtar, ma yaqaano kanuu jaacad wax ka dhigaa, ma yaqaano kanu waa culimo. Toos baa lagugu soo tilmaamaya oo ku imanaya waana kaa dhammaynaya. Marka taas inaynu ka hor tagno ayaa muhiima. Marka waxaa jira buug la yidhahdo, anigu reer Cergaadka waxaan idhi reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag ha loo qabiyo buugga. Buugga waxaa la yidhahdaa Balaayo Rag Heshay iyo Balaayo Rag Weydaa la yidhahdaa. Nin reer Soolaa qoray oo reer Soolna dacwadaadda waa nagaga sii badan yihiin. Marka laba shay ku soo qaataa, wuxuu yidhi haddii la rabo balaayo in la bilaabana meel yar baa laga bilaabi karaa. Oo for example waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi "Ilaahu roob nasi." Mid kaloo meesha joogaa intuu bur qaatay yidhi "Ilaahu roob nasi, maxaad u leedahay? Xoolahayga inuu cidlo joogaan baad ogtahay soo maaha?" Oo burkiisii qaatay. Halkii baa dagaal ka bilaaban, labadana isku galeen. Sheeko kaloo taa la mid ah jirto oo balaayo rag heshay qeexasoo, waxaa la yidhi nin baa gabadh lagala tegey. Gabadhu sagaal wiil bay la dhalatay. Markii gabadhii lala tegey ayaa sagaalkii wiil ninkii la tegey gabadhii dee iyo odaygiiba wixii waa xanaaqeen. Dabeedna waxaa la yidhi ninka waa dilaynaa. Odaygaa wuxuu yidhi mar hadday raacday ha dilina, iyadaa inoo iman doontay daaye. Dabeedna ninkay raacday baa maalintii dambe gabadhii intay isku xanaaqeen ilmay u dhashay, ilmihii isagoo baxsanaya ka hortimi. Dabeedna gabadhii baa tawilmaa iska daa, gabadhii ku xanaaqo godin buu ku dhuftay, gabadhii waa dhimatay. Dabeedna nimankii baa loo warkeenay odayga, waxaa la yidhi gabadhii dee ninkii dil, waa dilay ninkii gabadhii. Dee waxaad filaysaa markaa nin gabadh markii hore la tago loogu ciil qabay haddana dilay, xalku muxuu noqonayaa bay kula tahay, sagaal wiilna la dhalatay. Odayga wuxuu yidhi waaye ii kaadiyey gabadh aniga arrintaa iga baxa buu yidhi. Wiilashii gabadhii la dhalatay ku hayay wuxuu geeyey gurigii. Wuxuu yidhi gabadha hore sooma dilin? Haa, xaaskaagii baa ahayd. Amar baa dhacay, tan haddaba guurso, carruurtaa ahayse. Dabadeedna odaygii wiilka dhalay oo isla dee wiilkaaga uba dhammaatay baa wuxuu maqlay war gurigii gabadh baaba la geeyey, iska daa in maaragtay in wax la xumeeye. Isagiina baa la yidhi 200 geel intuu soo kaxeeyey ayuu guriga odayga geeyey. Halkii xumaan la filayay meesha maxaa ka dhashay?
Islaax baa ka dhashay. Innaguna taasaynu u baahannahay oo kale inaan wax badan ka tagno. Asalaamu calaykum.
Doctor Mustafa Muuse Axmed oo runtii dhibka iyo ka yimaada dhaawaca iyo dhimashada dee dareemi karaa culayskay ku hayso. Bal doctor, adiguna soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar koobaad Ilaahay baa mahad leh, maxay tahay ina garansiiyey inaynu halkaas ku nimaadno oo aynu qabanno kulanka khayriga ah oo Ilaahay ammaanay. Sidii ay culimadu warta sheegeen, Ilahay wuxuu leeyahay aayad Qur'aan ah fi suurati Nisaa: laa khayra fi kathiir min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka insha Allah horta kelmadda aanu leenahay, Ilahay ikhlaas inooga dhigo iyo mid inaga dhaba, Ilaahayna ha inaga aqbalo. Kolley sidii culimadu warta sheegtay, halkan waxaan iskugu nimi inaynu taageerno ama dhiiri gelinno gogosha maxay tahay iminka la wado ee insha Allah la qaban doono. Kolley iminka markaa colaad iminka taagan oo socdaa ma jirto, laakiinse nabaddaas inay noqoto mid midho dhala baynu insha Allah rabnaa inaan dhiiri gelino insha Allah. Marka kolley iyo guud ahaanba arrimaha nabadeynta ee ka socda gobolka, sida taa Ceel Afweyn iyo meelo kale oo la sheegay wax kala dhaceen, intuba kolley waa gobolkii uun. Marka in Ilaahay marka koobaad, Ilaahay baa tawfiiqda haye, uu inoo fududeeyo oo dadka gacanta ku haya Ilaahay waafajiyo sida sawaabka ah baynu Ilahay ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Iyana waxaan leenahay ciddii hawshaa loo xil saaro, dee xil baad qaadeen, xilkaa qaadeenna insha Allahu tacala waa mid laydin weydiinayo. Idinka waxaa laydinka baahan yahay sidii Ilaahay idinka og yahay inaad hawshaa u qaadaan oo aad ka talisaan ummaddaas iyo dadka ehelka ah ee deegaanka ah inaanay sii kicin oo aanay dhib sii kordhin. Oo mararka qaar waxa dhacda dadka qaar inay hawsha sii fogeeyaan baa dhacdaba. Inaad taa ka talisaan insha Allah baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Taa waxaan leeyahay qoladaas hawsha insha Allah loo xil saaray baan taa intaa leeyahay. Ta labaad, kolley waxaa muhiima dee sidii hore loo taabtay, dee aqoon-yahan baynu nahay, dhallinyaraynu nahay, maxay tahay kolley dee raggeen maanta waktigii baynu joognaa dee rag wax qaban lahaa. Waxaa isweydiin leh inaanay jirin inaynu isku nimi oo inagu lafteenu isweydiinay intaa colaad socotay dhowrkaas sano ee marba meel ka qarxaysay, inaan marra isku niman oo sooran alla mar baa jirtay qolo san oo kale aan halkan joognay oo qolo dad baa ka joogay, iyana baaqaas uun ahayd. Dee macnaheedu baaqun bay wadnaa inagu, yaa waxaynu baaqunba maan action ba jirin. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in dhallinyaradu ay bal iswarsato, ay isku timaado oo isweydiiso maxay qaban kartaa. Waa cudud wey dee maxay tahay weyn oo dee maxay tahay maantada haddii iskaashanno wax badan bedeli kara. Oo picturekan iminka la dee kolley saa dadku aaminsan yihiin, maxay tahay dadku say aaminsan yihiin, waxay u yaqaanin dee Sanaag waxay u yaqaaniin, dadku ma kala yaqaaniin oo inagu say u kala garanno dee halkan waa Ceelafweyn, halkan waa Hiblaayo, halkan iskuma dhowa. Dadku iyo galbeedku saa ma kala yaqaaniin. Kulli waxay moodayaanba intayna wixii Sanaag ka yimaadaaba inay colaadda ku jiraan oo og yihiin oo dada ka wadaan bay aaminsan yihiin. Marka taa horta picturekaas xun ee laga qaatay gobolka ee miidiyaha galay, waxaa fiican horta inayna ku bedelo oo aynu waxqabad iyo horumar iyo ummadda wacyigeeda oo kor loo qaado baa wax lagu bedeli karaa. Haddii la isweydiiyo sababta ay dagaalada ugu badan yihiin Ceergaa, wax wey malaa waxay la tahay uun xoogaa ummadda ku nool baan wacyigeeda kacsanayn, xagga ummadaha kale ku tartamayaan horumarka iyo maxay tahay inay wax qabsadaan, inay wax iskaashadaan. Innagu weli waxaan ku jira cashiimadii iyo maxay tahay wax kala qoqobkii ku jira. Marka kolley caalamku wuxuu socdaa iminka waxa loo yaqaan globalization, qaaradna waa isku tegaya, iska daa laba qoys oo derisa oo maxay tahay isku meel ah inay wax kala sheegtaan. Kolley marka waxaan leeyahay horta dhalinyarada laftigeedu kolley waqti dambe inaynu inagu laftigeenu samaysano mawcid kan ka dambeeya oo bal horta ay laftigeenu iswarsanno oo iska weydiino howlahan socda ee gobolka ka socda ee u badan maxay tahay colaadda iyo horumarkaba maxaynu ka qaban karraa. Kaa ku talin lahaa insha Allahu tacaala. Kolley waqtiga yara ciida maxay tahay insha Allahu tacaala mar labaad mar saddexaadba waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaas socota ee gobolka socda ee colaadaha dhammaantood ba Ilaahay baa waxaan dhammayn karee inuu Ilahay naga dhammeeyo. Intaas kusoo gebagabeynaya insha Allahu tacaala.
Baraka Allah fiik. Kolley waa kelmad culus. Ikhlaaska shayga lagu galaa uu baaqi buu noqdaa. Haddii shayga loo galay lilaah wa fillaah wa billaah, maa kaana lilaahi baaq buu noqdaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa bilowgii aanu bilaabayna inaanu ikhlaas in dhowrkii qof aanu isugu nimi inaanu gacanta u taagnin, inay waxaana niyad naga tahay. Waxaanay ka muuqataa runtii midhaha Ka soo baxay. Waxaan rajeynaya in halkaa kasii socon doonto insha Allahu tacaala. Guntii baynu iyo gabagabadii baynu ku jirnaa. Waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Cismaan Cumar Faarax.
Alambiyaai walmursaliin. Allah mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii dhallinyarada ahaa ee fekerkan soo jeediyey, ee ikhlaaska uu ka ahaa, ee doonay dhibtaa jirta in dareemay wax laga qabto. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshan colaadaha ee gobolka Sanaag kusoo noqnoqday waxay u baahan tahay mas-uuliyad weyn iyo waxa weeye cid kastaaba inay qaadato roolkoodii iyo waajibkoodii, khaasatan dhallinyarada in ay ogaadaan awooddooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrka baa la tusi doonaa qiyaamaha. Mahmaah ma ogtay Soomaaliya ay tidhahdaa qiyaamaha la tusi doonaayo, waxa weeyaan markaasuu ogaan doonaa awooddiisa isagoo inan yar hoggaamin jiray. Haddii dhallinyaradu ogaato awooddooda, wax badan ayay bedeli karaan oo waxa weeyaan taqyiir fara badan ayay ku samayn karaan ummadda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waa ogtihiin dhallinyaradu inay tahay caalamkan dadkii bedelay ee ku sameeyey. Waxa weeyaan markay dadku ama waqtigii ha ahaato qabyaaladdu iyo waxyaabahaas yimaadeen ama waqtigii ay yimaadeen waxyaabahan daraagiska, dhalinyaro unbaa beddeshaa. Marka waxa weeyaan inaynu inagu kow qof kasta oo dhalinyaro ah oo halka jooga uu gunto oo waxa weeyaan uu sameeyo waxa weeyaan huritaan ama tadxiya uu sameeyo huritaan inuu waxan wax ka qabto, doorkiisii ula yimaado. Kulankanuna inaanu noqon kulankii ugu horreeyey, uu noqdo kii waxa weeye ugu dambeeyey inaanu noqon oo noqdo waxa kii ugu horreeyey. Aad baan ugu boorinayaa cid kastoo kasoo qayb gashay. Waxaa jirta gobolkeena colaado fara badan oo kusoo noqnoqday oo degma Ceergaabo, degma Ceelafweyn, degma Badhan dhowaan, degma waxa weeyaan Garadag, meelahaas oo dhan waxyaabahaas badan baa ka dhacdhacay. Marka haddana dhalinyaro inagoo aynaan u guntan maanta oo qof kastaaba waxa weeyaan aanu odhan waxa weeyaan roolkiisii qaadan, dee hadda waxa weeyaan guryaheena biyuuna kusoo gelayaan, oo qof kastaaba inuu ogaado saameynta ay colaaddu leedahay iyo inaanu waxa weeyaan hadduu qof aynu inagu maanta isku qancinno inuu qofna macallin iska yahay, qofna xil yar iska hayo, qofna shaqo iska hayo, waxa weeyaan aanay ka qasnayn. War haddaanad hadda maanta aynaan ka kicin, hadda waxa weeyaan berito waxaa saa loo sii fiicnaan maayo. Marka taas baan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya waqtiga kooban, inaynu roolkeenna qaadanno oo waxa weeyaan howlaha jira ee waxa weeyaan Shidan iyo meelaha ay ka mid tahayba in waxa weeyaan la qaato waajibkii dhallinyarada oo la abaabulo bulshada. Dadkeenu waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay abaabul oo kicitaan buu u baahan yahay oo in la adeegsado. Markaa cid kastaaba aynu adeegsano, culimada la adeegsado, cuqaasha la adeegsado, dowladda waxa weeyaan la adeegsado. Waxaasoo dhan waa ku diyaar, laakiinse jaaniskiina haddaynaanan qaadanayn, dee maxaa wax ku qabsoomayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii waxaynu intaasoo qof u qornay, waxaynu doonaynaa inay dhalinyartu dareen hadasho oo waxay doonayaan ay ummadooda u sheegaan, gobolka u sheegaan, waxgaradka u sheegaan, cuqaashooda u sheegaan, dadka madax dhaqameedka u sheegaan. Marka insha Allah shay kastoo dee la hadla haddaanu qoraal ku sugmin oo aan wax lagala hadhini waa la ilaabaa. Waxa maxaa mahmaad ahayd? Wacdiyo weydba habeen baa lagu seexdaa ma ahayd? Marka insha Allahu tacala waxaan u yeedhayaa oo wixii aynu bal ka hadalnay qoraal inoogu bedeli doonaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik. Falyatafadal sheekh mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Salaan iyo barida islaamka dib, aminna waa la joogaa, waana hadal dabadii. Gelmed iyo nuxur iyo xigmad laga tegey oo aan idhaahdana oo runtii hadhayna ma garanayo. Marka waxaan yar jeclaystay qodobada baaqa oo laygu talagalay inaan akhriyo oo runtii badnaa, waqti badanna qaadan lahaa, inaan aan markan isaga soo koobo hadduu Alla idmo, oo maxay ahayd sankaabta iyo maxay hada iyo halka u dambaysa insha Allah inaan taabto. Dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo waayeel iyo odayaal reer Ceerikaabaa oo ka soo wada jeeda dadka walaalaha ah ee xididka ah ee xigaalada ah ee maxay ahayd xoolaha iyo xoogga iyo maxay ahayd wax kasta ay isugu jiraan deegaanka Shidan ee ay shaqaaqada ku dhex martay, iminkana nabadoodii loo fadhiyo, iyo dhalinyarada kale iyo aqoon-yahan kale reer Ceerikaaba baa waxay karteen inay gelmed ay ku biiriyaan oo ay ku dhinac istaagaan nabadda iyo xaajada loo fadhiyo. Qodobka ugu horeeya marka, beelaha walaalaha ah Ee deegaamada degan runtii dhaqanka iyo dhiigga iyo wax kasta wadaaga. Ugu horreyn waxaan ugu baaqaynaa inay wada hadalka iyo xaajada iyo miiska inaanay wax shuruuda aanay ku xidhin. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay sahaminta iyo raadinta iyo doonista nabadda inay iyagu dhexdooda ay ka raadsadaan, oo nabaddu ay noqoto nabad xera u dhalana, oo ay noqoto nabad deegaanka ka timi, maadaama dhibta iyo dhibaatada iyo maxay ahayd hawkarka iyo hawsha ay ku hadhi doonto iyaga. Dadka kale ee walaalaha ah ee maxay ahayd hareer joogan waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ay noqoto kaalin caawin ah. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bulshada kale ee reer Ceerikaabo, dadka qurba joogka, dadka aqoon-yahanka, dadka waxgaradka, dadka wax aqoonka, dadka dowladda ku jira, dhammaan dadka saamaynta leh ee culimadu ka midka yihiin, waxaan ugu baaqaynaa iyana inay kaalintooda qaataan, walaalaha in la caawiyo, in lala shaqeeyo, in wixii lala fududayn karo oo dhan lala fududeeyo, laakiin roolkooda aanu noqon rool markaa hogaamina. Waxaan kaloo jecelahay halkan iyana inaan kaalintooda xusno. Waxaan aaminsannahay nabadda maanta loo fadhiyo ee Ceerikaaba loo balansan yahay ee insha Allah dhowaan la isugu iman doono, in nabaddaasi ay u sanqaadi doonto, ay noqon doonto, ay u ekaan doonto dadka halkaa yimi ee xaajaqaadka ah ee arrintaa loo dhiibay hadba say u maareeyaan. Dadka odayada ah oo aan khayr badan ku tabayno, kana mida dadkii gobolka waagii hore islaaxiyey runtii, waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ku mintidaan, inay laboodnimo muujiyaan, inay ka fekeraan dadka walaalaha ee halkaa dhiigooda uu ku qubanayo, iskuna dayaan runtii xalka ugu wanaagsan ee dadka loo keeni karo inay u keenaan. Culimada masaajidda oo runtii dadka codkooda la maqlo saameyntana uu leeyahay ka mid a, jimco iyo jamaacaba waxaan ugu baaqaynaa inay wacyigelinta iyo waanada iyo maxay tawjiihinta ee dadka islaynaya inay wadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dee masaajidda laftigeeda la dhaafo oo dadkii deegaanka ee ay runtii dhibta ku jirtay iyo dadka dhallinyarada ah ee qoryaha isu sita iyagu islaynaya ee laga yaabo in codkeennana aanu gaari karin, iyagu ay noqdaan markaa dadka ee gaadhaya, ee fariinta markaa gaadhsiinaya, ee markaa waaninaya, oo hadday waqti la qaadan karaan oo muddo la joogi karaan iyo hadday xataa masaajidadan keeni karaan iyo hadday wax kale ka qaban karaanba, runtii iyana inay qaybtooda qaataan baan ugu baaqaynaa. Ugu dambayntii, annaga haddaan nahay dadka odayada ah, dhalinyarada ah, aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, culimada halka isugu yimi, waxaan rabnaa in gobolka Sanaag ee sida aadka looga dhawaajiyey laguna soo celceliyey, dhibaatooyin baa beryahan dambe waagi hore aynaan dhaqan u lahaan jirin baa soo batay. Waxaadna moodaa kolley cid gaara inta badan birta taabkeeda hayn jirto xalka loo dhiibi jiray. Waxayna noqdeen inta badan markii koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad inaanay dadkaasi arrimaha aanay xallin. Marka maanta waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan sahaminta iyo raadinta iyo hogaaminta nabadda insha Allah inaan kusoo biirno, nabaddanna insha Allah aan ka bilowno. Wixii dambena dad nabadda marka horena waxyaalaha nabadda keenaya ee in meesha laga suuliyo, laga saaro oo la dirso oo la baadho oo laga hortago ka shaqeeya, marka dambe hadday wax dhacaana dadka maxay ahayd dee dabada qabanaya inaan ka mid noqono baan insha Allah isku daynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.